Ugu horeyn, Ilaahay baa mahad leh inagu simay dalkeennii oo amniya, iimaan iyo horumar aan ku haysanno. Waxaa xusid mudan qarnigii ugu dambeeyey in deegaanka, maxaa ahayday, Gabiley dhammaantiiba oo biyo la'aan lagu sheegi jiray, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu taaf beeneeyey, fuliyena inuu ka soo saaro biyihii ugu badnaa ee abid laga soo saaro. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, ka deegaan ahaan iyo ka population ahaan intaba waanu kaaga mahadnaqaynaa juhdiga iyo dadaalka aad gelisay. Horumarkanna wuxuu ka mid yihiin horumarada, maxaa ahayday, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantoodba ay ka siman yihiin. Mudane madaxweyne, waxaan jecelahay inaan halkan kelmad yar oo aniga i khaasa aan kaaga soo gudbiyo. Sidaynu ognahay, qofka marka xilka laga qaado badankooga wasiiradu way dudaan, laakiinse mudane madaxweyne, waxaan kaaga mahadnaqayaa sida fiican ee wanaagsan ee walaaltinimada iyo ixtiraamka leh ee mar walba ii garab taagan yahay wasiirkeennii hore ee tiknolojiyaddu, wasiirkaas oo mar labaad iyo mar saddexaadba aan uga mahadnaqayo talada iyo tilmaanka iyo tusaalaha iyo tudhaalaha uu mar walba igu garab taagan yahay. Waxaan leeyahay, mudan madaxweyne, aniga wasiirkii hore waxaan isku sidkannahay. Intaa kabacdi, intaa mashruucan biyuhu waa mid waxtar u leh. Sidoo kale ka wasaaradda beeruhuna waxaanu soo wadnaa mashaariic fara badan oo World Bank uu maalgelinayo oo insha Allah biidni Illaahi tacaala qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo geeska Afrikaba intuba ay ka faa'iidaysan doonaan. Taasina, mudan madaxweyne, waa farxad labaad oo noo soo socota. Mashruucana waxaan jecelahay in, maxaa ahayday, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo gobolka Gabileyba ay ka faa'iidaysan doonaan. Waa mashruuc ku bixi doonaan inay bilaayin dollar oo, maxaa ahayday, uu inaga caawinayaan hay'ado caalamigii. Mashruucan biyahana wayn bogaadinaynaa annaka iyo ka gobol ahaanba. Waxaa farxad noo ah in mashruuca banka Wajaale oo ah 5800 oo, maxaa ahayday, higtar aanu maalgelin doono, ay maalgelin doonto FARO. Mashruucaasi wuxuu noqon doonaa mashruuc East Africa oo dhanba waxa ka soo baxa, midhaha ka soo baxa ay quudan doonaan. Ka kilomitir ahaan waa 50 kilomitir oo square oo dhammaantoodba, maxaa ahayde, la beerayo. Mashruucaas sidoo kale waxaanu ka faa'iidaysanaynaa xagga biyaha, maxaa ahayday, ka imanaya samada ama biyaha sare oo iyakuna ay yihiin 17 milyan oo mitir cube oo u dhigma 23 jeer, 23 times inuu ka badan yihiin mashruucan biyaha ee Gabiley, dhaamka Gabiley weyn 23 jeer buu kusoo liminlaabmaya. Mashruucaasi wuxuu ka faa'iidaysan doonaa dad lagu qiyaasay phase-kiisa koowaad 1200 oo qof. Taasina waxay tahay horumar iyo wax weyn oo soo socda. Mashruucana waxaa maalgelinaya FARO. Phase-kiisa koowaad waxay ugu talagaleen inay ku maalgeliyaan 25 milyan, ilaa phase 4 uu soconayo baalka wuxuu soconaya ilaa 150 milyan. Mudan madaxweyne, waa mashruuc haddaynu nidhaahno qaranka Jamhuuriyadda Somaliland 100% faa'iido weyn u leh. Taasna waxaan bulshada reer Wajaale iyo reer Gabiley gaar ahaanba aan kula dardaarmayaa mashaariicda quruxda badan ee inoo soo socda ee inoo imanaya inaynu ka faa'iidaysano, xagga wanaagsanna aynu, maxaa ahayday, ka eegno, laakiinse aynaan ka eegin personal interestka. Wax kasta oo qaranku wada leeyihiin ayaa laga faa'iidaysan karaa. Sidaynu ognahay, mudane madaxweyne, banka Wajaale waxa gacanta ku haya wasaaradda beeraha iyo ciidamada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dalaga ka soo baxaana xataa al'aan aad buu u yaryahay, laakiinse waxaan rajaynaynaa inuu ka soo gu'i doono dalag dalka gudihiisa iyo dibaddiisa labadaba ku filan, kana faa'iidaysanayaan dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ha mashruuca saddexaad ee aan isna gacanta ku hayaa, mudane madaxweyne, waxa weeyaan waa mashruucii food security-ga ee World Banka. Kaasina waa mashruuc Aynaga caawinayo World Banku dadaal iyo juhdi dheeraada oonu gelinay awgeed iyo Ilaahay fadligiisa, waxaa noo suurto galay in maxaa ahayde mashruucaasi noo fulo. Sidoo kale waxaa jira mashaariic kale oo WFP ayakuna maxaa nala wadaan, kuwaasna dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somalilandba inay waxay u yihiin horumar iyo barwaaqo. Mar walba wasaaradda beeruhu waxay juhdi iyo dadaal saartaa sidii ay ugu raadin lahayd ummaddeeda iyo qarankeega intaba horumar iyo inay u raadiso mashaariic. Laakiinse mashruuca aan doonayo in bulshada maxaa ahayde reer Wajaale aan ku dhiirigeliyo inay igula garab istaagaan waxa weeyaan mashruucaas banka Wajaale oo ay maalgelinayso Faro, inay kana faa'iideysanayaan shaqaalo ugu yaraan phase-ka koowaad tirada kun iyo dhowrka boqola. Phase-ka labaad waxaan rajaynayaa intaa iyo libinlaabkeedba inay ka soo bixi doonaan.